Dukaanka markaa furtid, waxaasaa shidaysaa. Waxa markaa shidid, waxa qayb ka mid ah waxaad samaynaysaa oo markaas uu gacanta ka dhiibayo, waa wax markaas la kala qaadanayo. Yaa dukaanka jooga oo khaanada ama qasnada dukaanka yaa haya? Ma qof kalaa furaaya buu ku yiri dukaankaaga oo gada. Markaasay tiri, way weydiisay, markaasay tiri, "Maya, aniga waaye qofka qaanada gacanta ku hayo," macnaha businesska qofka gacanta ku hayo aniga waaye. Wuxuu dhahay, waxaan waa qaadee khaanadaasayto oo maaragtay qasnadaasaytaa gelinaysaa, halkaasaa ku haynaysaa. Lacagta dadka markay kuu keenaa wax ka gadatidna, lacagta meeshaasaad dhigaysaa. Fiiriya, lacagtan qofka markaa ka gadatid daaminis meel kale ma geynaysid, khaanadaas wax ku jiraana lacagtaa geline. Waxaa kaloo codkan hadda ka hor maraan dhageystay la socday, hadda ka maqan waa nin ku dhahay dhamaystir. Waxaa la socday wuxuu ku leeyahay, dadka markay wax kaa gataan lacagta ma celinaysid, qofka lacagta uu kuu keeno change ma siinaysid, qofkaas lacagta waxbuu kaaga bedelan doonaa, ma bixin doontid, sababtaa lacagtan waxaa la rabaa inay tagto khaanada sixirku ku jiro. Ma fahanti? So qofkaas ha u celinin baaqiga usoo noqonaya ama lacagta baalisiga uu leeyahay ma siin kartid uu leeyahay. Lacagtaani waa inay aado, maxaan ku rahdaa, khasnada inay aado waaye. Ma fahanti? Intaas anu hadda kahor waa dhegeysta codkaan, waxbaa ka maqan hadda.
Waxaa arag. Marka tan horta way u dhammaatay. Qofkii reer Ohio Columbus oo gabadha u dhowaadow, ogow dhibaataad la kulantay. Ogow ilmo agoona habaar aakharay ka soo habaartanta gabadhaan. Gabadhaan 3 bilood ka hor bay dhimatay, hadda codka ku hadlaysay. Waxaan berri baa noo berri buu baashaal noo dambeeyaa. Faatixada waa loo maray, sharciga iyo kitaabkaba waa loo marayaa. Gabdho badan oo caawa hooskii qaniinahaya fartaa jira oo reer Ohio Columbus ka gatay wax isku dhamooqay. Haddaad isku dhamooqdid, waa ka waxaana ku hor yaalla aab firi, waxaana ku hor yaalla firi. Ma isku dhamooqday? Sug sug, ilaa waa qaraana laga soo habaar. Firi, markay lacagta qaadatay, waa ka horta codkeeda dhegeysta.
Abay, waa la helayaa lacagta, iska dhaaf macaanto. Text messages iigu soo dhacay codeka, iska dhaaf.
Macaanka hooyadaa ka wasa, lacagta noo soo celi. Yan yahay gaantu dhasho timaha qalqalloocan.
Umaarko umana hetiyo umana indhiso.
Sug.
Hooyo masaakiina dadka ku wareeri, laakiin maanta maalin ahayna keenay, insha Allah bidna alkariim. Fadeexo iyo rafaad a Ilaahay kaaga
Qofkii wax kaga gataa oo dukaankeeda intuu taga gabadhaas dadka agoontaa dhacday, fadeexo iyo jirkoo dildilaaca baan Ilaahay uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Sunniyoo ku qarqarxa ciyaalka lacag bay ugu deeqeen muxsiniin sharaf iyo karaamo leh. Ilaahay sharaf iyo karaamo ha ina siiyo. Ciyaalka dadkii lacagta siiyey 1000-ka doolar hadeertaan bixiyey, umaysa bixin inay falis wacwac lacagta ka bixiyeen. Waa 20 jir xoog leh, u yeernay, maxkamadda uga yeernay, is adkaysay, gabdha noo soo dirtay, waashay ee adeerow gacaliye Allah ku qarqarxiyaan ku dhihi karaa. Okay, lacagta say ku qaadataa u sheegaya, sug.
Fadhooli, fadhooli.
Suga, mood gala, mood gala, aan u sharaxo. Lacagta waxay ku qaadatay falis wacwac baa waxay xayisiin jirtay 2019kii, moodgal beeloy, bay waxay xayisiin jirtay kareen la dhaho falis wacwac oo cabsi cabsi aho dadku gabdhuhu ay isku caddeeyaan. Gabar kastoo Yurub joogtay ama nooradkan waddamadan reer galbeedka ah way dalbanaysa oo adrees leh. Walaashaydaas muslimadda oo halkaa fadhida ay ugu qoran tahay always yaa dalbatay gabadhan. Marka walaasheedan hadda qaylyaysa ee halkan ka calaacalaysa ee dhimatay 3 bilood ka hor oo ciyaal agoon haysata.
Sixir haddii lagu sameynaya ama kareemka xataa sixir kusoo samaysa.
Ukaadi walaal, aan sharaxo dee. Macabtooy baa tiin adinka, aan arrinta sharaxo please, ka gabada sheekada. Gabadhan ayaa lacagta gacanta ku haysay, ciyaal agoona, walaasheed oo ninkeedii dhintay iyo gruub dhan bay ku haysay. Falis baa la wacay. Falis, halow, may maqlaysaa? Waxaan u baahannahay falis wacwacey bahalkan kareemkan laga daba dhacay ee cabsi cabsida ah. Waaya imise wey dhegdhegdheg kulkuleeta qararac 674 soo dir.
Dhag, gabadhaana waa oroday, xawaaladay tagtay, qababac dharg, lacagtii bay dirtay. Lacagtii Falis Wacwac markay gacanta ku dhigtay, qeybta block-ga maxaa gaalku ugu sameeyey? Qeybta block-gay gabadhi u cuskat. Walaashay kama harin, 24 hours way daba socod meel walba. Gabar Hana Baraangi la dhaho yaa marka hore kiiska gacanta ku dhigtay. Waxaa la ii sheegay kiiskoon meel fiican gaarin iyay Hana Baraangi iyo gabadhaanu kala carareen. Kiiska caawa aniga gacantayda soo galay. Gabadhu Falis Wacwac saasay lacagta ku cuntay. Waan wacay, waxaan idhi maxkamaddaa lagaa rabaa alcadaaladda ah, walaashaa waa is adkaysa, lambarada yaanu u adkaynaa annakuna hadduu Ilaahay kuu idmaayo. Gabar bay noo soo dirtay, waxay tiri lacagtii waan bixinayaa. Gabar suraa damcday inay na warwareejiso. Gabar suray, seebuu nabarku kugu yahay? Ma adigoo midgaan midgaan dhashaya annaka rabta inaad annakana khiyaantid? Annaga waa kaa cilmi sarrayna. Lambarka ciyaalka agoontaa keen. Waxaad rabtay lacagta intaad dirtid inaad risiidka waxaa weeye la soo hartid oo annaka ana dhahdid risiidka ilmihii baan u dir. Waan kaa diidin, waxaan ku nidhaana tabeebo lacagta noogu dir. Waadna warwareejis, khiyaameley ruufyaan ah oo timuhu ku baxeen oo aan shanlaysan oo rabbi rasuul aan aqoon oo xaarkeeda ursataad. Berri baana kaa soo saari doonaa kitaabka, berri baan kuu qaban doonaa adigana. Naagtaana faatixadana masaajidada looga maraya oo wallaahi ah xaramkaa looga soo maraya inuu Ilaahay calaamo ka ifiyo. Sharcigana waa u tiigsanaynaa, caddaymo iyo bruufyaan u haysanaa. Falaswawacey, kiiskaaga dhanaan soo gabagabaynaynaa. Wax badan baad ummad Soomaaliyeed dhib u geysatay, sixirtay, dhibaataysay, dhib u geysatay. Xaasid khaatulo makhtuulad ah oo aan kaadida iska dhaqina aamintay nin xun oo gaal ah oo kaafir oo ina Fircoon ah baa tahay. Aakharana Mabruud iyo reer Mabruud iyo reer Caad yaad naarta ehel ku ahaan doontaa. Michael Jackson walaashiis baad noqon doontaa, yaad biraha u gargaraaci doontaa. Reer Qoomaluud kuwii futada iska wasay yaad ehel ahaan doontaa, qaraabo kuwaasaad noqon doontaa. Waa kuu yeer khayrkan kuugu yeer. Wejigaaga markii aan fiirshay iyo indhahaaga, indha qumay baa leedahay, dadka qumayooyinka indhahoodii baad leedahay. Waad naxsanta, waad argagaxsantahay. Ilaahay dukaankaa kugu dumiyo, bowdada ka jab, hantaaturood oo naaska dhagax kaa mud, inkaar ha kugu dhacdo. Berri baan si fiican kuugu dhooqaysan. Hadda dhooqadu ma adka weli, laakiin berri baan kuugu dhooqaysan.
Aniga ma habaarsan aqaana, ma ogta habaar ma garanayo.
Ilaahay waxaan ka baryey bartaas xudunta ah maqas ha kaa galo oo ku dhimo, kansar Allah kugu rito.
Ani midaan dhahay, ani horta ma habaartami karayo, mana jecli, mana garanayo, laakiin waxaan dhahaa indha qumayo, indha qumayo dhashaa taha, imaanta ka kac balaayaha indhaha fiiqfiiqan. Haddaaba dad dhacaysa, dadka nooradka kula joogay ee shaqaystay baa dhacay, maxaa gabar miskiin ah haa aniga wax dhac
Oo taajiriinta maa dhacdi isku filantaas reer Xirsi oo kibirtay oo 40 iyo dhowrka wada maa dhacdi maa walaal dhacdi kuushibilo maa dhacdi lugta taajir maa dhacdi.
yaa ku dhahay, yaa ku dhahay dadka masaakiinta?
Ilaahay iimaanka ha kaa qaado.
Yaa ku dhahay? Anaga madnootwaad annaga meelaha joogne, maxaa dadka masaakiinta Soomaaliya jooga ka doonta naho? Haddaa tuug noqon kartid, tuug sharaf leh noqo. Ana haddaa dadka dabadda jooga dhici lahayd kulama soo hadleen.
Tujaartaa la dhaca naclaa
Haa, kulama hadleen. Waxaan dhihi lahaa gabadha North America ka dhex qaraartay, laakiin dadka masaakiinta Soomaaliya jooga imaanka beele maxaa ka doonta?
Waxay ku tababarata naagtaanu, dhegayst, Candho iyo gruubkiisay ku tababarat inkaar qabayaashii manaxayaasha ahaa ee xaasadka ahaa ee isha intay xanjada soo marsadeen na dhihi jiray firi habeen dhan yaan aniga mid adeer aanu ahay Sheekh Aadan la dhaho, nin sigsaan labada naasood yaan u ducaynayno, qur-aan ku akriyeyn. Waxaa igu darnaa ducadii Sheekh Aadan mikrofoonka intuu qabsaday, Ilaahay subxaanahu watacaala nin fiican ha ku siiya, nin fiican Ilaahay ma Ilaahay baa nin siinahay. Wuxuuba yiri kala fogaadi aftodaas ka hoseynin, dhegeyso.
Nooli ma nooli.
Acuudu billaahi.
Walaa tiimka tiimkan waa
See camaleeti waay.
Mul baan saarnay fiiri heerkaasaan gaaray.
Tiimkan waa qofka
Yaan dhammaynaynaa, orod seexanayo Cabdi, orod seexanayo.
350 baan la baxay, fiiri, Ilaahay dartiis.
Wiig ka bacdina guskiisaa naloo soo sawiro cunug la qaawinayo miskiin.
Beenta maaha. Beenta maaha. Alla, maxaa ka ooy?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Cunuga maxaa ka ooy?